Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa shalay tolo go-aankii maxkamadda sare ay soo saartay khilaafkii xisbiga UCID. Horta waxa aan maxay ahayd toley aan hambalyeynayaa garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo garsoorayaasha la shaqeeya. Waxaan leenahay waxaa tihiin wax uu waddanku u baahnaa halkaa inaa u fadhiisataan oo aa kala saartaan cid kasta, iyada oo qaar hore oo xisbiyada aan ahayn iyo hawshan anagu aanu ku jirnaba aa hore u kala saarteen oo ummadda reer Somaliland lahayd. Waxaan leenahay waanu ku hambalyeynaynaa shaqadiina aad sida fiican u gudateen. Waxa kale oo aanu leenahay, waxaanu ku qanacsannahay anigu rood ahaan iyo xusbi ahaanba go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare in xusbigii isku noqdo, dib wax loo hagaajisto, wax loo dhisto. Jamaal Cali Xuseenna yahay musharaxii madaxweyne ee xusbiga ee xilliga doorashadu timaade ka tartamayey, xeerarkii xusbigana loo noqdo, kadibna lagu saleeyo shirka aanu qabsanayno ee labada dhinaca ee labada guddiye isleeg la siiyey, laguna soo noqdo, lagu soo dabaalo wax kasta xaaladda in xusbigii xusbi laga dhigo. Anigu garabna garabkaa iyo garabkaa toonna waa wada UCID. Waxaan leenahay cid kasta oo reer UCIDa oo ay madow kaga jirna soo dhawaada. Innaga gudaheena markaynu eegano ayaa innagaa iftiinsanayna, hagaajisanayna wixiini. Maanta Jamaal Cali Xuseen dagaal badan baa ku dhacay, xusbiga UCIDna dagaal badan baa ku dhacay. In dad xusbiga UCID ka mida loo soo dhex maro xusbiga oo laynaga baabiyana maaha. Jamaal waxaan leenahay iyo cid kasta oo la shaqaynaysaba samir, ambiyadiiba waa la dhibay, waanad soo baxaysaa insha Allahu, madaxweynaha waad ku soo baxaysaa. Waxa dagaalka lagugula jiraana waxa weeyaan maanta dalkan adaa lagu hayaa. Ilaahay ha u dooro horta ciddii khayr u qabta ee dalkan anfacaysa, laakiin anagu fikirkayaga waxaan leenahay kii wax ka bedeli lahaa waa adiga. Sidaa aawadeed buu dagaalku ugu dhacaya. Ummadda reer Somaliland, taageerayaasha oo cid khaasanta, waxaan leeyahay xusbigii waa la hagaajinayaa, dib baa la isugu soo noqonayaa. Xusbigii uu cid baa meesha ka soo baxaya oo mid keliya. Waxaynu bilaabaynaa shaqo cusub iyo dardar cusub. Taageerayaasha waxaan leenahay hadduu xusbigii laba kacleeyey. Waxaan iminka jira waddanka buuq badan baa ku jira, dadku way qasmeen, dayaan baa lagu riday, dayaan siyaasadeed baa dhacay, dayaan dhaqaalaa dhacay. Maalin walba waa maqlaysaanoo gobolka aan joogna ha ugu badnaadee, waanu taageernay, waanu taageernay, haddii la yidhaa waxbaa dadkaa la ridqayaa, waanu taageernay. Waxaan leenahay ummadda iyo madaxda iminka qaranka ka talisa inta gacanta ku haysa, wixii wanaagsan waan wada taageeraynaa, wixii khaldan ummadda aa kuraasada ugu fadhidaan ka hubsada oo gacan kale iyo gacan shisheeyaha gelinina. Waddankan waa waddan dadkiisu ay ilaashadaan, majoritigana waxaa idinku wax ku xukumaysaan dad fiican baa jooga, dadkaasaa idin ogol. Laakiin maanta sida ay idin wax u maamulaysaan iyo saa wax u xukumaysaan ma aha sidii dadkan u baahnaa ay fiicnaa. Waxaa lanagu celiyey meel aan waqti hore ka soo dhaqaaqnay oo qabyaaladu kow ka tahay oo dhaqaale xumo kow laba ka tahay. War dadku maday kala lahaayeenoo sida beerahay mada kala lahaayeenoo xuduud bay kala lahaayeenoo qofka meesha loo istaago oo buu joogi jiro, gobolladu xuduud bay kala, waxiiba waa qasmeeno, xadhiggaa la isku furta. Siyaasaddii maanta reer Somaliland dadka siyaasiyiinta u sheeganayaana wallay ka tahay inaan wax siyaasad wax ka yaqaanaa jirin. Dadku madahoodii ha kala joogaan halkii loo istaagi jiray, cid waliba halkeedii ha joogto baan leehay oo waxa ku noqoto. Laakiin haddii sidan laysu dhex yaaco oo cid waliba waxaanay lahayn doonto oo cid waliba waxa qofkaasi leeyahay ka duudsido, cid wax noqonaysaa ma jirto. Waa la iska laalaaday oo la is haysanaya. Taa maantana waxaa inagu active gareeyay inay dadku iska laalaadaan, nin waliba meeshiisi iyo wixiisi iyo wuxuu lahaa iyo wuxuu xaquuq lahaa u yaqaana. Maamulka maanta joogaa inoogu wacan. Waxaynu u baahannahay in dal baa la dhisay iyo daar baa la dhisay iyo daada dadkii baa la dumiyey baan leeyahay. Dadka ha la dhiso. Daar baa la dhisay, daarahoy horeba way naga dumeeno, daaraha si yar baa loo dhisi karaa khafiifa, waana dhagax oo haddii laysa saaro way taagnaanayaan iyadoo wax weyne sida madaafiicda lala dhaca weyn. Laakiin dadkii baa la dumiyey oo qarannimadii baa la dumiyey oo waxaan kugu idhi waxaa laga mashquulay wax kasta oo Somaliland lagu ilaalinaya amnigeeda.
Iyo gooni iskutaaggeeda lagu raadinayay intii waa laga mashquulay. Waxaa laga mashquulay dana yaryar oo khaasa. Maxaa baa la helay? Horumarin baa la helay, ganacsi baa la helay, intaba waa loo baahan yahay. Laakiin wixii ka weynaa lagu dul ilaalinayay hala ilaaliyaan taaganahay. Waxaana leeyahay dad badan oo si khaldan uga faa'iidaysta shuruucda dalka iyo baawarka kuraasida dalka, waxaan leenahay waxaad idinku leedihiin keligiin maaha, waa waxay ummadda oo dhan wada leedahay. Haddii laydinkula hadlana khalad ha ka fahmina, waynu wada leena, way naga dhexaysaa, ilaalinteedana waa laydinla leeyahy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.